Annaga 1950gii familkeen Xamaru deganaa. Walaalkay iga weynaa wuxuu ku dhintay dagaalkii Dhagaxtuur. Ninka Dhagaxtuur dhagaxiisa taagan asagoo dagaalamaya, Maxamed Soomaali loo bixiyay, anuu ila dhashay, aabahaa dhalay. Jiray. Hadda waxaa jira cash oo lacag la siinayo, maxaa la lahay, dadka imaada magaalooyinka qaxootiyada, maxaa la lahay, kaamamka, maxaa la loo sameeyaa, meeshay yimaadaan lacagaa lagu siiya, ninka beertiisa laga soo wadaya. La dagaalan oo hayadaha samafalkan waa jiraa oo dadkii lagu naafeynayo wax soo saarkooda.
Xildhibaano Xildhibaano ma jiraan deegaankaas kaala soo jeedo? Maxaad u kaashan weysay?
Qaar oo hadda aan iskaashanayn waa jiraa. Saa ka warqabtid, waddankeena waddanka ugu kheyraadka badan waayo, badda ugu weynaan haysanaa, 3333 waayo oo kiilo oo mitir square waayo. Khayraadka ugu fiican laba webiyaan leenahay. Dhulka ugu fiican caradiisa soil, maxaa la leeyahay, clay loam soil aan lahaa, waa carada wax walba ka baxayo waa aan leenahay, waa dhul forest aan leenahay. Xoolaha ugu badan adduunka la dhoofiye waddanka dhoofiyaan nahay. Waxaa waa iyadoo saasay tahay, dadkan waa baahan yihin. Hadda ka waran jaziiri inta baddan dadkaas qaxootiga haddii la keeno, mashaariic loo sameeyo oo dooman ah, malaaygaas la iska cunaan, ma baahiyaa ka jirta? Macluulaa jirta. Hadda banaanka magaalada Muqdisho haddaa u baxday, dad soo qaxayaa jooga oo maanta aan qada helin, quraac aan helin, cashana aan helayn, oo magaalada Muqdisho soo galaya tuugsanayo. Ma mashruuc loo sameeyo income generation oo maxaa la mashruuc loogu sameeyo baddan? Markaan waxa waaye waxyaalo badanaa qaldan, hoggaankaa qaldan, waxaa qaldan, maxaa la leeyahay, shacabkii naftirkooda, dadkii matala, xildhibaanadii qaldan, aqoon-yahanadii naftirkooda, maxaa la leeyahay, inay fadhiistaan oo dadkan soo barakacay sidii wax loogu qaban lahaa ay la kaashadaan hay'adaha samafalka oo dana gaar wato.
Waa tahay. Waqtigan bay qaaminaya. Waa tahay, xildhibaan. Xildhibaan Idris, adoo raalli ah, adoo raalli ah, waqtigan bay qaaminaynaa.
Waxyaalo badanaa hadlaysanay.
Laba ajenda amba laba qodob oo muhiim ah ayaa ii hartay oo kale ah awood qaybsiga iyo weliba sidoo kale arrinta ku aadan, maxaa la yidhahdaa, haddii ay noqon lahayd arrimo kale oo amniga ah. Awood qaybsigan ku horumaraynaa. Qaabka awood qaybsiga Soomaaliya xilligan iyo gobollada waa sidee?
Sharcigaas oo lagu ballamay 40 sano, awood qaybsigii zero waay, wax laga qabtay haba yaraatee male. Laba qolaa badsastay, maxaa la leeyahay, meelihii muhiimka ah. Hadda tusaale aan kuusoo qaato, aniga Koonfur Galbeed aan ka soo jeedaa. 28 qof oo waxaa noo timid oo Koonfur Galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda, oo u badnaayeen xogayaal, xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataaji ka ahaa ama safiirba ahaa, oo soo gala la dhahay waddankii. Wasiirka arrimaha dibadda uu dhahay saas. Markay soo galeen 28 iyo 28 oo laba jufo u badan uu asagana geystay. Dadkii oo dacwaa noo yimid, xataa haddii laba iyo saddex lagu dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Wax awood qaybsi ma jiro. Saa ka warqabtid, hoggaankan ciidanka militariga oo Soomaaliya ka jira 17 hoggaan waayo. 17dooda hoggaan Koonfur Galbeed hal hoggaan ay ku leedahay, beesha shanaad maba kulaha, Dirna hal hoggaan ay ku leedahay. Macnaha waxaa awood qaybsigii loogu talagalay shantii beelood maba jiraan aaminsanahay. Waxa waaye nin walba oo wasiirah markii meesha la geeyey jufudiisu keensadaa, cid la xisaabtamaysana male.
Yaa sameeyey cadaalad darradaas?
Ciddii la xisaabtami lahayd waxay ahayd baarlamaankan kalfadhiga mar walba ka maqan waay. Waa fahamtino inay awooddii Soomaaliyaba laba qolo ay ku tartamaan, maxaa la leeyahay, ay u bataan oo mar walbana ku soo noqdo, maxaa la leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare noqdo. Waxa waaye labadaas juf inay ku soo noqdaan oo awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, wax jira male. Marka waxaan rabnaa hal cod iyo hal qof. Waxaan u danaynayo waxa waaye codkaasa wax lagu helaa. Markii inta waxa waaye qof walbaba waxa waaye wuxuu iska sameynaa. Hadda waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku dhaqaaqday waxaan u adkaysan karna maaha.
Maxaa ka mid?
Hoggaanka ciidanka saas oo kale. Hadda tusaale ahaan aan kuu sheegaa,
Haye.
annaga 1950gii familkeen Xamaru deganaa. Walaalkay iga weynaa wuxuu ku dhintay dagaalkii Dhagaxtuur. Ninka Dhagaxtuur dhagaxiisa taagan asagoo dagaalamaya, Maxamed Soomaali loo bixiyay, anuu ila dhashay, aabahaa dhalay. Magaaladan xaq baan ku leeyahay mase ku leeyahay? Gumaysiyaan ka saaray. 17da degmo hal degmo aan, maxaa la leeyahay, guddoomin nooga dhigi male. Dadka ugu badan haddii la rabo waa Koonfur Galbeed waay, 3 milyan dadka gaaraya, milyan iyo barba, 2 milyan ba annaga waa. Nin ka yimid, maxaa la leeyahay, waa Waqooyi Galbeed ama meel kale.
Deegaanada qaar baa ka hadlaya mise Koonfur Galbeed oo dhan guddoomiye degmo?
War waa Koonfur Galbeed dhan, hal qof kuguma jiro, hal qof uguma jiro meesha. Hoggaanada booliiska 17da hoggaan mugu jiraan, shanta qaybood kuma jiraan. Markaan awood qaybsi maaha. Haddii aniga aad canshuur iga qaadaysa deegaankiina ani aan deganahay, ya aadan waxba iga siinaynin, macnaha wax awood qaybsi oo hirgelin ma laha. Marka waxaan ku kala baxaynaa hal cod iyo hal qof iyo 2020-ka, taasay aaminsanahay.
Waxaan u gudbaynaa, aan ka gudubna arrintan marka. Waxaan u gudbaynaa, waxaa jirta maalmaha nuxnux amba shuxshux golaha shacabka dhexdiisa ah oo arrimo mooshin ah oo la leeyahay ra'iisul wasaarihi mooshin laga wadaa, dad fara badan ay hadal hayaan. Maxaa ka ogta arrintaas?
Wallaahi aniga mooshin xildhibaanadan ka wadaa baan. Haddii mooshin xildhibaanadan xilkooda gudan waayo oo la xisaabtami waayo dowladdan oo awood qaybsigii meesha uu ka baxay, waxa waaye sifaha ay ku socdaan ayagaaba qaldan. Xildhibaanada waxaa la rabaa waajibaadkoodii inay maxaa la qabsadaan.
Ma maqasha laakiin?
Maanta adiga waa joogtay meesha, Ilaahay ka cabso. Waxaa maqlayn inay xaflad jiraan ee shaqadoodii ay ka tageen. Ma dadkaasaa mooshin keeni kara? Maba keeni karaan mooshin, ayagaa laga keenaa mooshin, saasay aaminsanahay aniga. Marka nin waajibaadkiisa gudan waayo yah oo mar walbaba maxaa la lahay wax meeshaan wax isdhaamo haba yaraatee male, taan kuu sheego waayo.
Haba yaraadaana ma jiraan, laakiin arrintaas ma maqashay?
Wallahi waa maqlay, laakiin aniga meel lagu oo lagu wado oo waraaqaheeda ma arkin. Laakiin ciddii hadda mooshin keentaba, xildhibaan hadduu wadana maxaa la lahay xildhibaanka asagaan waajibaadkiisa gudanayna. Aan isu imaano, xildhibaannimo aan u tashanno. Xukuumaddan waxaan la dagaalami karnaa markaan isku aragti ama isku maan aan naho.
Waan gartay. Ugu dambeyntii xildhibaan Idris, waxaad sheegtay in cadaalad darro ay jirto, golihii shacabka uusan waajib gudanayn, shaqaynaynin. Maxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka aamini karaan golihii magacoodii siday ee ah golaha shacabka?
Wallaahi annaga hadda bannaanka markaan joogno shacabkii waxay leeyihiin baarlamaankan 10aad baarlamaan oo waxaa ka fiicnaa kii sagaalaada la leeyahay. Waxa waaye waxaa la rabay xildhibaanada inay ku midaysnaadaan aragtidooda in Soomaaliya shacabkan dhibaataysan wax loo qabto. Isku fikir maaha, waa kala maan, isku maan maaha. Waxaa la rabay dowladdan waxaan la xisaabtami karnaa qaladaadaa jira xukuumadda. Goormee la xisaabtamaysaa? Qaaraaba difaacaya 50 qof waa wasiiro ah, waxay difaacayaan dowladdii oo arkaan inay maxaa la lahay qalad ay wax ka qaban weyso amnigii, waa maxaa la lahay aa la difaacayaa. Kuwana haddii hataa kuwa oo maxaa la lahay oo dowladda mooshinka ka wado, haddii wasiir laga dhigo naftirkiisa waxaa waa aamusa. Ani waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay shacabkan in la badbaadiyo. Shacabkan wuxuu ku badbaadi karaa waa midnimo iyo si daacadnimo. Waa dhaaranay, kutaabaan ku dhaaranay, wallaahi billaahi tallaahi aan dhahnay inaan kutaabkaas aan u shaqaynay. Looma shaqaynin, waxa waaye dana gaaraa la wataa. Markaan arrintaasaan dhihi lahaa aniga.
Xildhibaanada waxaa ku jirtaa inta badan saaxiibka dhowla ah sida la sheego ra'iisul wasaaraha. Arrimaha qaar ma kala hadashaa sida amniga oo kale, arrintan cadaalad daradii tabashooyinka aad muujinayso oo kale, weli Xasan Cali Khayre ma kala hadashay?
Wallaahi aniga kolley Soomaali mas'uuliyiinta dhan waa iyada wada sameyn yihiin, macal madaxweynaha ha ahaado ama xildhibaanada, dad badanaa saaxiibo laah, laakiin maalin walbaba waa og yihiin ayaga. Markaan meesha u tago waxaan kala hadlaa bulshadu waxay u baahan tahay. Saa ka warqabtid xataa qaarkood maxaa la leeyahay hadda kahor waxaan u soo jeedinay yah waagii oo laga waday mooshinkii maxaa la leeyahay Jawaari. Aniga waxaan ninka mas'uulka ahaa Farmaajo waxaan ninka soo jeeday inuu iscasil aan dhahay. Waa saa ka warqabtidna qofka hadduu hawsha qaban waayo oo lala qaban waayo waxaa u fiican inuu iscasilo.
Yaa iscasiliyaa dhahday?
Waddankan tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa Sweden waddanka la yidhahdo, waxaan u malaynaya in wasiir ka mid ah ayaa waxaa ballan u dhigay maxaa la baarlamaankii, waqtiguu ku imaan waayey, apologize uu sameeyey, waa iscasilay. Wasiir ka mid ah Scandinavianka ama Ingiriiska hela u malaynaya, waxa waaye 8 saacadooda koronto la'aan ay ahaayeen. Wasiirkaa loo yeeray baarlamaanka hortiisa isku casilay. Meesha nafaa go'aysa, maalin walba dadaa dhimanayo. Waa fahamtay no? Ninaa wuxuu isku casiloyaa daahitaan uu soo daahay daraaddeeda iyo koronto laga waayo waddankiisii. Annaga boqolaalo qofaa dhimanayso. Waxaa ugu kheyr roon mas'uuliyiinta naftirkooda xaaladdii haddii baarlamaankii la shaqayn waaye oo ayagina ay meesha maalin walba mooshin laga wada cabsi ku jiraan, 4tii sano ay ku dhamaysanayaan, hadday xaaladda saas ay sii tahay uusan sii wadi karin, maxaa la leeyahay inuu usha iska dhigo waa fiican. Ha ahaado wasiirka markaas shaqada ku ah, ha ahaado kan xukuumadda haysto oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ah. Waxa waaye shacabka waa ku qancayaan, laakiin hadda shacabkii jahwareer xun uu ku jiraa. Waxa waaye baarlamaankiina waa taa uu shaqayn waayo, hawshiisa uu gadan waayo.
Arrimaha amniga marka ka soo gudubno, xukuumadda hadda jirta qaabka ay wax u wado sidee kula tahay?
Xukuumadda ayadaaba jahwareersanaan ku dhahay. Xukuumad maalin walba mooshin laga wado oo ayadana ay rabto inay dad soo jiidato maba shaqayn kartaba. Xukuumaddan waxyaalo badan waa qabatay oo dhinaca arrimaha oo dibadda waxay ka qabatay, maxaa la maxaabiista ay ka qabatay, shaqaalahan mishaarkooda bil kasta helaya ma jiri jirin xukuumadihii ka horeeyey. Markaan cid la shaqaysay waysan yihiin. Xildhibaanadii la shaqayn lahaa waxa waa xildhibaan wasiir raadinayo waaye oo xukuumadda ka soo horjeedo waaye iyo mid difaacaya xukuumaddii waaye. Markaan waxa waaye wasiir waxaa arkaysaa oo maxaa la leeyahay hawshii loogu talagalay aan haynin, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Markaan waxa waaye mas'uuliyi wadareed waaye annagana saaran oo hawsheena waa gabnay. Ani waxaan dhihi lahaa maxaa la leeyahay waqtiga asagaa iska dhammaadee, nimankan kale oo mar walbaba maxaa la leeyahay ceebtan waddanka taallo, amni xumada iyo dhibaatooyinkanna, ninkii markaan waxaa u qeyr roon inuu isha iska dhigo, iska casilo. Markii waxa waaye howl uu ka qaban waayey, Maxaa la lahay wixii loo igmaday.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xildhibaan Idris Cabdi Taktar ayuu ahaa oo marti igu ah barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Dhanka kaamirada waa gacantii barakeysneed ee Farax Maxamed Aadan UK, waxaana farsamada ii joogay Sayid Cali. Waa bahdii oo isku duuban oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.